Ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil weeye. Waxaana weeye tuulo tuulooyinka aad wuxu dheer, haddii ay tahay taakulaynta ciidanka iyo hadday barnaamijka kaleba ay tahay. Waxa weeye waxaanu halkan ku ururinay oo hal yoom ku saaray gaadhiga 74 adhiga, 14 geelina way noo dambaysaa. Ciidankuna waa daba joogaa, hiil iyo hoo wixii nalooga baahdo waa la berber taagannahay. Waxaanaanu leenahay xaq baynu ku soconnaa. Adduunka gebigiisa xuduuda, adduunka gebigiisu haddii xuduudda la dafiro wax kastaa waa isqabsanayaan. Dunidu intay ka tira leeg tahay waxweyn xuduudda Somaliland muran ma leh, wax muqadisa weeye, waana la tegayaa, waana la tegi doonaa, waana waxaan lagu murmaynin. Halkanina waa tuuladii bartamaha. Waxaweye tuulooyinka waxbaanu dheerra, waxaanu dheerrahay madaxweynaha lagula kala wareegaa. Markaas sadbursimada iyo degdega waxa noogu wacan dee waxaanu sidanaa bilad baanu xaggaa ka sidanaa. Degmada xoolo gaadhana taayada ugu horreysay, waanay naga guddoomeen, waanay ku mahadsan yihiin, waanay nagu ammaaneen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.